Marka laga hadlayo ciidankan hubka ma wareejin karaan oo maamulka Puntland ma ku wareejin doonaan? Haddii dowladda Puntland awaamiirta hadda ay soo saartay aysan u hoggaansamin, waxay ka dhigan tahay inay iswajihi doonaan oo ay dagaalami doonaan, kadibna cidda adkaata markaasi hubka gacanteeda uu gali doono. Maamulka Puntland horey ayuu awaamiir usoo saaray, waxaana ka mid ahaa awaamiirtaasi in deegaanada Puntland mamnuuc ay ka tahay cid aan dowladda Puntland ciidamadeeda ka tirsanayn oo aan howlgal ku jirin inay ku safarto.
Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suubad noo daawanaysaan. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aan halkan kugu soo baahinaynana waxaa ka mid ah go-aanadii cadcadaah ee uu soo saaray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ee ku aadanaa hirgelinta hubka dhigista lagu sameynayo qaar ka mid ah ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwooda ku sugan deegaanada Puntland oo si weyn usoo xoogeysanaysa. Ciidamo xoogan oo la gaarsiiyey gudaha magaalada Boosaaso si guud ahaanba looga hortaga dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ciidamada BSF. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war dhalanteeda ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Saciid Cabdilaahi Deni, sheegana inaan la joogin xilligii bulshada Puntland loo sheegi lahay war aan ku salaysnayn xaqiiqda. Saciid Cabdilaahi Deni oo dhammaan u dhammaystiraya shuruudaha looga baahnaa saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan nidaamkay u mari lahaayeen inay hubka dhigis xoogan ku sameeyaan ciidamada dowladda, iyo sidoo kale difaacyo adag oy ka samaysteen ciidamada dowladdu Galdogob, Jariiban, Galkacyo iyo sidoo kale deegaano ay kamid tahay magaalada Boosaaso, iyadoo ciidamada BSF ay galeen difaacii ugu adkaa caawa. Haddaba xaaladdu xaggee bay maraysaa? Sida aad ku maqasheen waraysiga horudhaca ayaan halkan kula wadaagayaa xog dhammaystiran ee fadlan soo dhowaada, subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keenna. Waad mahadsantiina. Waa hagaag. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu wajahayaa xaaladii ugu adkeed iyo go-aanadii ugu qaraaraa ee uu ka qaadanayo xaaladda deegaanada Puntland tan iyo markiisii labaad laga dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ay kasoo kala jeedaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xooggan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu sheegay inay guud ahaanba xilliga kan xaaladda ammaan ee deegaanada Puntland ay faraha ka baxday, sidaas daraaddeedna aan la daawo karin wixii hadda ka dambeeya in xaaladdu ay sidaan usii cakiraato. Si cad ayuu odayaasha iyo saraakiisha ula wadaagay iyo qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Mudug, Nugaal iyo sidoo kale Bari iyo Sanaag intaba. Wuxuuna u sheegay in tillaabooyin adag la qaadayo, ayna ogaadaan taasi aysana jiri doonin wax cabasho ah oo arrintaasi laga keeni karo. Sidaas daraaddeedna ciddii doonaysa inay arrintaasi cabasho iyo wargeliso inay haddaba si deg dega hubka dhigista laga dalbada ciidamada ay qeybteeda uga qaadato. Waxaana uu sheegay in arrintan ay u muuqanayso mid looga hortegayo halis kasta oo ku imaan karta bulsho weynta reer Puntland. Wuxuu sheegay dagaalkii cuslaa ee BSF ay weerarka ku qaadeen kontaroolka ku yaala meelaan sidaas uga fogeyn magaalada Boosaaso inuu ahaa fariin cad, qorshuhuna uu ahaa ciidanka BSF siday xogta ku heleen inay la wareegaan dhammaan kontaroolada soo gala magaalada Boosaaso, gudaha magaaladana la diyaariyey ciidankii guud ahaan weerarada culus ku qaadi lahaa xeryaha ay ku sugan yihiin maamulka Somaliland, maamulka Puntland. Waxaana uu sheegay in xilliga kan arrintu ay u muuqato mid si weyn loo doonaya in furfur lagu sameeyo maamulka Puntland. Duulaankan, ayuu yidhi, ma ahan kii ugu horreeyey ee lagu soo qaadayo deegaanada uu ka arrimiya maamulka Puntland. Hore ayaa weerar culus ay ugu soo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay, markii ay ka shaqaysay in maamulka Waqooyi Bari laga hirgeliyo qaar ka mid a gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo uu sheegay arrintaasi guud ahaanba inay dowladdu u qorshaysneed in Puntland ay baabiyaan, balse ilaa iyo hadda aysan ku guulaysan tillaabooyinkaas ay qaadeen, kuwaasoo u muuqda kuwa intooda badan lagu guuldaraystay. Laakiin sidaasi ka duwan ayay odayaasha dhaqanka u sheegeen Saciid Deni, iyagoo ku wargeliyey haddii xaaladda uusan u bedelin hab siyaasadeed degan inay guud ahaanba sababi karto in maamulka Puntland ay arrintani si weyn ay u gaarto meelaan waxba laga qaban karin.
Waxay sheegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in tillaabooyinka ay qaadayaan iyaga iyo saraakiisha taabacsanba ay u muuqato midii lagu soo xirxirayay laguna ciribtirayay dhammaan awoodaha ay Puntland sida gaarka muddo dheer gaar ula ahayd. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa wajahaya culayskii ugu adkaa ee kaga imaanaya dhinaca odayaasha dhaqanka, saraakiisha, indheergaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan deg deg ah oo caawa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ayaa guud ahaan lagu lafagurayaa siyaabaha ugu macquulsan ee tillaabooyin waxtar leh hore lagu qaadi karo. Siciid Deni ayaa ku tilmaamay gul weyn oo inay ahayd in ciidanka BSF gaadiidkooda qaybo badan oo ka mid ah lala wareegay, sidoo kalena maxaabiista gacanta looga dhigay. Wuxuuna sheegay tillaabadaas haddaan hamiinkaas la qaadi lahayn in saacaddan weji kale ay yeelo lahayd maamulka Puntland. Taasi waa astaan muujinaysa in cabsi weyn ay soo wajahday xilliga kan hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland, ayna wajahayaan cadaadis kama dambaysa kaasoo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa galay heegankii ugu sarreeya, kaasi ay kaga hortegayaan tillaabo kasta oo suurtagal ay tahay in lagu soo weeraro xarumaha ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo sidoo kale Nugaal iyo Bari intaba. Wararka ka imaanaya Galdogob, Jariiban, Gaalkacyo, Xaafuun, Boosaaso iyo Garowe ayaa muujinaya iyo Qarro intaba inay sidoo kale arrintu ay u muuqato mid jaho kale u dhaqaaqday. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa si cad uga soo horjeestay go-aanka Deni, waxayna sheegeen iyagu inaysan marnaba awood u lahayn in askarta ay hubka dhigis ku sameeyaan, laakiin haddii iyagu ogol yihiin inay iska soo wareejiyaan hubka dowladda ay diyaar u yihiin. Siciid Deni ayaa mar kale shafka u garaacay sargaal walba oo ku guuldaraysta halkii loo diro inuu tillaabo adag ka qaado inuu xilkiisa ku weynayo. Waxaana laga cabsi qabaa saacadaha soo socda in saraakiil badan oo reer Puntland ah ay xilalkooda ku waayaan go-aanada ad adag ee ka soo baxaya Siciid Cabdilaahi Deni, taasoo uu ku doonayo inuu ku adkeeyo tillaabo kasta xilliga kan deegaanada Puntland. Si guud marka looga hadlayo Puntland, caawa waxa ay maraysaa meel xasaasiya, waxaana odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo indheergaradka oo Faroole qaybta ka ahay ay u muuqataa dadaaladii ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey halbacaad lagu lisay. Waxaa sidoo kale cabsi iyo heegan badan caawa ka jira gudaha xerada Legle, waxaana ciidanka Genaraal Jimcaale ay u muuqdaan kuwo heeganka ugu sarreeyo galay, kaasoo guud ahaantooda ay difaacada ka samaysanayaan in xaruntooda lagu soo weeraro. Kadib weerarkii BSF iyo hadallada kasoo yeeraya Saciid Cabdilaahi Deni ayaa walaac xoogan geliyey Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada kula sugan xerada Legle. Waxaana xarinta Garowe ay u muuqataa xilliga kan mid guud ahaanba ah si weyn loo dareemayo, saameyntooduna ay aada isu soo tarayso, guud ahaanna loo baahan yahay in xal deg dega laga gaaro oo deegaanka. Haddaba si arrintaasi aan xog dheeri uga helno ayaan wax yar ku nasanaynaa waraysiga hordhacaad ku maqasheen ee ku saabsanaa deegaanadan, isla warbixintaana si weyn faahfaahin nooga siinaya halka xaalku uu maraya caawa, howlgallada socda iyo cabsida badan ee deegaanka ka taagan. Fadlan ila daawo oo waraysiga. Waxaad iiga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo go-aanka ka soo baxay Saciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ku aadan in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan ciidamadii sheegay inay ku biireen ee dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa mahadsantaha, Cabdijamaalow. Sida la socotaba, magaalada Boosaaso duleedkeeda maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Dagaalkaas kadib waxaa muuqata in madaxweynaha maamulka Puntland uu qaatay go-aan culus oo ka dhan ah gebi ahaanba ciidamada sheegta magaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu sheegay in la sameynayo lana qaadayo tallaabooyin deg deg ah oo waaweyn oo hubka dhigis loogu sameynayo ciidamada ku biiray safka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in laba dowladood aysan iska dul dhisnaan karin, in ciidan aan ahayn ciidanka Puntland deegaanadaasi ay ku sugnaan karin, wixii hadda ka dambeeyana aysan jirin sabab loogu sii dulqaato, shaatiga ay doonaan ha soo gashtaan. Waxa uu sheegay in la ciqaabi doono, tallaabo adag laga qaadi doono, hubka dhigisna lagu samayn doono. Waxaa xusid mudan in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo ciidamadii dhowaanahan sheegay in safka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biireen. Waxa uu sheegay hubka ay wataan in uu yahay hantida shacabka reer Puntland, wax kasta oo hantida shacabka reer Puntland ah oo reer Puntland cashuurtooda lagu soo gadayna inaysan cid kale danaheeda gaarka ah aysan ku fushan karin, danaheeda gaarkaana ku qabsan karin, shacabka reer Puntland in looga adeegana ay xaq tahay. Waxa uu sheegay ciddii aan si nabada hubka kusoo wareejinin in tallaabo adag laga qaadi doono. Waxa uu yidhi haddii ay doonayaan ciidamada inay dowladda federaalka ku biiraan ha tagaan, ayuu yidhi, oo Xamar ha aadaan, dowladda federaalka hub ha u doontaan.
Dowladda federaalka hubhaa siisa ayuu yidhi, laakiin hubka ay haystaan waa hubkii dowladda Puntland ay siisay, waa hubkii dowladda Puntland ay ku aamintay, waa hubkii loogu talagalay dowladda Puntland ay ugu talagashay in shacabka Puntland loogu adeego. Laakiin maana ayuu yidhi hub siyaasad iyo howlo kale lagu qabsan karo, waa inay soo wareejiyaan ayuu yidhi. Ciddii diidda inay soo wareejisana gacan bira ayaa lagu qaban doonaa ayuu yidhi, si adag ayaana loo ciqaabi doonaa.
Arrintaasi marka la fiiriyo, Cabdiraxmaanow, suurtagal ma tahay inay ka suurtageli karto oo ciidamadaasi ay hubka ku wareejinayaan maamulka Puntland, maadaama si cadba hore u sheegeen inay maamulkaas isaga tageen oo ay dowladda ku biireen?
Waa marka laga hadlayo ciidankan hubka ma wareejin karaan oo maamulka Puntland ma ku wareejin doonaan? Haddii dowladda Puntland awaamiirta hadda ay soo saartay aysan u hoggaansamin, waxay ka dhigan tahay inay iswajihi doonaan oo ay dagaalami doonaan, kadibna cidda adkaata markaasi hubka gacanteeda uu gali doono. Maamulka Puntland horey ayuu awaamiir usoo saaray, waxaana ka mid ahaa awaamiirtaasi in deegaanada Puntland mamnuuc ay ka tahay cid aan dowladda Puntland ciidamadeeda ka tirsanayn oo aan howlgal ku jirin inay ku safarto iyada oo hub wadato, gaadiid dagaal wadato, in gebi ahaanba deegaanada Puntland aysan ku safri karin. Tallaabadii ugu horreysay ciidanka BSF ayaa laga qaaday duleedka magaalada Boosaaso, deegaanka Laag, xilli ay marayeen oo Boosaaso ay kasoo baxeen ayaa halkaa lagu hor istaagay, waa la go'doomiyey, dagaal adag ayaa lala galay, hubka dhigis dhammaystiran ayaa lagu sameeyey, dhammaan ciidankiina gacanta lagu soo dhigay oo maanta waxay maxaabiis u yihiin maamulka Puntland. Marka haddii amarka ka soo baxay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland oo ku aadan in hubkaasi la wareejiyo, oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka dowladda Puntland hubka ay ku wareejiyaan ciidanka federaalka inay ku biireen sheegay oo maamulka Puntland inay ka baxeen ku dhawaaqay, waxay ku qasbanaan doontaa dowladda Puntland iyo madaxweyne Siciid inay qaadaan tallaabooyin culus oo tallaabo military ay ka qaadaan, si adagna ay ula dagaalamaan. Haddii marka dagaal lagu qaado ciidankaas, maxaa dhici doona? Laba mid un bay noqon doontaa: in laga adkaado oo sidii BSF oo kale hubka dhigis lagu sameeyo, iyo in ay iyagu adkaadaan oo hubkooda ay difaacdaan. Marka ma muuqato in ciidanka maamulka Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo sanadihii ugu dambeeyey ciidamo aad u fara badan oo kala duwan dhistay, suuragal maaha in si fudud markaasi looga adkaan doono oo ciidankaas ay hubkooda difaacan karaan, maadaama ay yihiin ciidamo kooban, magaalooyin ay ka taliyaan aan jirin, xerooyin ku xareysan, xerooyinkaas ay degan yihiin, magaalooyinka ay ku yaalaan, ciidamo maamulka Puntland ay gacanta ku hayaan, ammaanka ay sugayaan. Haddii marka ay laba mid ay sameeyaan, ay go'aan qaataan oo diidaan oo dagaalamaan, waxay noqon doontaa inay adkaadaan ama laga adkaado. Haddii ay go'aan kala qaataan oo ah in federaalka iyo howlihii ay kasoo noqdeen oo maamulka Puntland ay ka tirsan yihiin, hubkana shacabka Puntland ay ugu adeegayaanna, waxaa laga baaqsan doonaa dagaal. Marka ma muuqato in go'aankii ay federaalka ugu biireen ay kasoo noqon doonaan, mana muuqato in hubkaas ay wareejin doonaan. Marka waxaa muuqata in maalmaha soo socda magaalooyinka Gaalkacyo, Goldogob iyo Garowe iyo Boosaaso laftirkeedaba mar kale dagaalo ay ka dhici karaan. Madaxweyne Siciidna sida lagu yaqaano waa nin mayal adag, waa nin go'aan adag, waa nin meesha uu ku dhego ay adag tahay inuu si fudud ugu soo laabto. Marka iyadoo wada hadallo ay socdaan oo BSF waawaanteeda ay socoto, waa ninkii dagaalamay duleedka Boosaaso kula dagaalamay, hubkii ka qaatay, gaadiidkii dagaal ka qaatay. Haddana waxay u muuqataa in Siciid Cabdullaahi Deni uu go'aansaday wax federaal sheegto oo ciidan federaal ah oo dowladda hoostaga oo deegaanada Puntland ku sugan marnaba inaysan jirin. Wuxuuna doonayaa ka hor inta doorashada federaalka aan la qabanin gebi ahaanba waxa federaalka sheegtay ee deegaanada Puntland ku sugan inuu cagta mariyo, hubka dhigis dhammaystiran oo markaasi ku sameeyo.
Waa hagaag. Maantay waxaa la arkayey oo warbaahintu soo bandhigaysay taliyaha booliiska ee gobolka Mudug oo kormeer ku sameynaya saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Ma u muuqataa, Cabdiraxmaanow, isla mar ahaantiiba amarka ka soo baxay madaxweynaha inuu dhaqan gelayo, adigoo hore ula socotay, maadaama xoogaal deegaanka u tahay, in taliyaha booliiska ee gobolka Mudug oo horeba u amray in weerar culus lagu qaadayo dhammaan ciidan kasta oo aan ahayn kuwa Puntland ee dowladda federaalka taabacsan, oo isagoo magacyo kala duwan oo u bixiyey, arrintaas way hirgashay ma la odhan karaa, oo waxaa bilaabanaysa howlgalka cuslaa ee Puntland ay ka fulinayso gobolka Mudug, maadaama gobolka Mudug uu ka mid yahay meelaha saameynta ugu badan dowladdu hadda ay ku leedahay?
Maamulka Puntland horey ayuu muddo bil ka hor awaamiir usoo saaray ka dhan ah ciidanka federaalka ku biiray ee deegaanada Puntland ku sugan. Marka awaamiirta waxay ahayd in deegaanada Puntland aysan ku safri karin. Mar haddii la yidhi ma safri karaan, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ciidankaas joogitaankooda Puntland uusan maamulka Siciid Deni marnaba ku qanacsanayn.
Fursadaha marka lagu gaadayo ciidankan waxaa ka mid ah amarka ka soo baxay maamulka Puntland ee ahaa inaysan ku safri karin deegaanadaasi, inay jebiyaan si lamid ah sidii BSF oo ay isku dayaan in deegaanada Puntland ay ku safraan. Mar haddii ay isku dayaan in deegaanada Puntland ay ku safraan, waxay ka dhigan tahay cid kasta oo ciidamada federaalka ka tirsan oo deegaanada Puntland ku sugan oo isku dayda inay tallaabo safar ah oo deegaanada Puntland gudihiisa ah samayso in weerar ay la kulmi doonto. Ciidanka maamulka Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni guud ahaanba heegan ay ku jiraan, waxay u diyaarsan yihiin mar walba ciidan aan ahayn kuwa maamulka Puntland oo deegaanada maamulkaasi ku dhex safraya. Waana fursadaha ugu waaweyn ee Siciid Cabdullaahi Deni uu mar walba ku raadinaya ciidankan si uu usoo afjaro. BSF baa hadda amarkii jibisay, tallaabaa laga qaaday, welina xaaladda ku adag BSF oo mar kasta waxaa suuragal ah wax walba meeshii ay hadda joogaan inay kasii saramaraan oo BSF si guudba dagaal loola galo.
BSF arrinta ku saabsan haddaan wax kaa weydiiyo, madaxweyne Deni wuxuu soo saaray go-aan cad oo uu sheegaya BSF inay soo dhiibto hubka iyo gaadiidka ay haayaan, ay deg deg u wareejiyaan. Arrintaas ka waran, iyada saansaan intee leegaya deegaanka amnigeeda ku yeelan kartaa? BSF suurtagal ma tahay hubkeeda iyo saanada ay haysay inay kula biirto mar kale Puntland oo ay kasoo laabatay jahaday aadee dowladda federaalka? Go-aankaas maxaan ka ognahay?
Ciidamada BSF markii horeba duruufo iyo xaalado ayaa ku kalifay in federaalka ay hoos tagaan oo federaalka ay ku biiraan. Waxaana ka mid ah in maamulka Puntland xuquuqaadkii iyo mushaaraadkii iyo taakulayntii ciidanka uu siin jiray gebi ahaanba uu ka jartay, taageeradii dhinaca Maraykanka ay ka heli jireen uu warqad u qoray Siciid Deni Maraykankii, uu yiri waxba ma siin kartaan ciidankan, ma taageeri kartaan, waa ina faraha ka qaada. Wixii oo dhan meel kastoo ay taakule iyo taageero ka heli jireen waa uu ka soo xiray. Muddo waxay ahaayeen ciidan iyaga iskooda u degan, iyaga iskooda u maalgeliyey, cidda gacanta ku haysto oo hoggaankeeda ah ay maalgeliso. Kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay BSF. Meesha ugu awooda badneed waxay ahayd magaalada Boosaaso. Meesha BSF la dhihi karo awood ayay ku lahayd waxay ahayd magaalada Boosaaso. Magaaladii Boosaaso duleedkeeda oo ciidamadoodii qaar ka mid ah ee lagula dagaalamayo, hubka dhigis loogu sameynayo, maxaabiis lagu soo qabqabanayo, ayaa BSF ay tallaabo qaadi weyso. Marka waxay ka dhigan tahay in BSF tii hore aysan ahayn. Maamulka Siciid Deni iyo Siciid Cabdullaahi Deni ba ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ciidankaasi looga awood badnaanaya, meel kastoo ay ku sugan yihiin lagu go'doominayo. Marka waxaad moodaa BSF oo gudaha Boosaaso ku sugan, banaankana ciidankeedii qaar ka mid ah lagula dagaalamayo, in tallaabo ay qaadi weyso waxay ka dhigan tahay in BSF aysan ahayn mid u babac dhigi karta awoodda iyo sidoo kale dardarta ciidanka ee Siciid Cabdullaahi Deni ay ku socdaan oo ay ku doonayaan inay kula dagaalamaan cid kasta oo federaalka sheegata. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa si cad u sheegtay in cid kasta oo federaalka ku biirtay oo deegaanada Puntland ku sugan oo xadgudub samaysa, tallaabana qaada, in si adag loola dagaalami doono oo la ciqaabi doono, wixii BSF ku dhacayna wax ka daran ay ku dhici doonaan. Marka BSF waxaad moodaa in hadda ay iyada laftirkeeda ay gaabsatay oo xaaladda hoos, xiisadda hoos ee u dhigtay, aysan rabin inay sii dagaalanto, dagaal dheerna ay markaasi gasho.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Wahgaaga daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee hadda ka taagan deegaanada Puntland. Goor dhow waxaan la soo wadaagi doonaa warar kale oo deg deg ah oo ka imaanaya deegaanada Puntland oo dad goobjoogayaal xilkas ah, xogogaal ah aan ka wareysanayno, xogtoodana halkan aan inkugu soo baahinayna. Fadlan soo dhawow, subscribe, like iyo share si YouTube-ka haddaad hore nooga mid ahayn. Haddaad hore nooga mid ahaydna waad mahadsan tahay, la jirkaaga waa muhiim. Like iyo share-kana gaarsii saaxiibadaada si xogta xasaasiga ee deegaanada uga soo baxaysa ay meel walba fariinta u gaarto, una noqdaan dadku kuwa ka feejignaada halis kasta oo ku imaan karta dhinaca amnigooda. Mahadsanidin daawadayaal.